Aad baan u salaamayaa adeecadda Daljir iyo mulkiilayaasheedaba. Waxaan leeyahay iyo shaqaalaheedaba Allaha barakeeyo. Waxaan ahay anuu nabadoon Maxamed Axmed Samantar, nabadoonnada gobolka Bari baan ka mid ahay. Waxaan ahayn dadkii ku howlanaa arrintan bulshada in loo celiyo codadkooda la siiyo. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wax u dhaceen, maadaama aanu xagogaan lahay oo ka shaqaynaynay in dadka iyo dadka loo celiyo codkooda, dadka la helo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waa guulaysataan leeyahay, guul Allaha ku siiyo. Waa guulaysatay, guul Allaha ku siiyo. Meeshaad doonaysaba Allaha kuu fududeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo suxusayaa oo igu qaaliya guddiga doorashooyinka, gaar ahaan oo Puntland, sida ay wax u maamuleen. Haddaanu nahay bulshada rayadka ah, aad baan ula dhacsannahay, aad iyo aad baan ula dhacsannahay, gaar ahaan guddo siday sharciga u ilaaliyeen, siday nidaamka u ilaaliyeen, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa kan waa wax cusub, waa dhacdaa marka waxyaalo yaryar waa dhacaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl sida ay uga soo dhalaaleen. 50kii degmaana laka soo xulay, 50 degmo baa adeerna laka soo xulay. 50kii degmo siday noola ka soo xulay, waxaan u malaynayaa abaalmarinteedii maanta ina la siin doono, waayo nabadgelyay noogu dhammaanatay, xasilooli bay noogu dhammaanatay. Aad baana bulshadu ugu faraxsan tahay oo raalli uga tahay. Waxaan kaloo xusayaa qolahda golaha deegaanka loo doortay forfayt waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Saan ula socdo waa xuseennaa, talaan siinaynaa. Annagu odayaal baana tala la'aanin siinaya adeerayaal waxay tahay wixii hore oo aan arki jiray oo odayaashu aa ku eedayn jidheen ama ku eedayn jidheen wasiir arrimo gudadeed baa wata hebel, maanta gacantiinnay ku jidhaa, gacantiinnay ku jidhaa. Doorashadii waa dhammaatay, yaa siyaasaddii xisbiyadu waa dhammaatay. Saddexdan degmo waa ka dhammaatay siyaasaddii xisbiyadu. Waxaa laydinka rabaa dad dhallinyaro baa tihiin in xaaraanta layska ilaasho, laaluushka layska ilaasho, wixii aad rag ku eedayn jireen layska ilaasho, bulshadana la gacan qabto. Saasaan saddexda degmaba kula talinayaa golayaasheeda degaanka. Anugu waayo oday Soomaaliyeed baanahay, ururna kama tirsani, midna ma markaan leeyahay ururna kama tirsani. Waxaan u sheegayaa dadka dowladdu, anugu dowladda waa taageeraa, Puntland dowladdeeda waa taageersana, laakiin dowladda iyo ururadu waa kala gaar. Yaa waxa weeye dowladdu waxay xilka u haysaa Puntland oo dhan, ururaduna waxay haystaan shakhsiyoodkooda. Marka dowladda lagama maarmi karo. Odayaal baan nahay annagu, 53 sanaa codaynta ugu dambaysay. Aad baan ugu faraxsannahay dowladdu say wax u maamushay, waana ku mahad celinaynaa, gaar ahaan Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo Tiibad, guddiga Tiibad Guuleed. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa leh. Ha la taageero nabadgelyadana, ha la ilaasho. Waxaan ku dardaarmayaa in la ilaasho nabadgelyada. Puntland waxayna ku deeqdaa ammaan iyo cadaalad bayna ku deeqdaa. Intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.